Inta la xaqiijiyay, afar ruux ayaa ku geeriyootay, saddex kalena way ku dhaawacmeen kadib markii gaari Nooha ah oo la socday koliya ciidanka dowladda ah lagu qarxiyey inta udhexaysa deegaanka Bacda iyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ilo kala duwan oo la xiriirnay ayaa noo xaqiijiyey in dadka geeriyooday ay kala yihiin darawalkii waday gaariga Noohada ah, laba askari iyo hal qof oo makaanig ah. Sidoo kale waxaa dhaawacmay laba weriye oo la socday gaariga la qarxiyey iyo hal askari. Gaarigan la qarxiyey ayaa la socday kolonyo gaadiid dagaal ah oo ay wateen ciidamada dowladda ee gobolka Hiiraan, kuwa oo maalmo ka hor kasoo baxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadibna kasoo wareegsay dhanka deegaanka Maraxmaroodi. Ciidamadan ayaa xogtu sheegaysaa inay saakay weerar ku ahaayeen Al-Shabaab oo toddobaadyadii ugu dambeeyey fariisin ka dhigtay, dhaqdhaqaaqyana ka waday deegaanka Bacda ee hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale ciidamo ka tirsan qaybta 21aad ee xoogga dalka iyo kuwa Gorgor kana yimid dhanka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kuwa oo gurmud u ah ciidamada qaybta 27aad oo iyaguna kasoo dhaqaaqay dhanka Bacda. Xogta ayaa intaas ku daraysa in dagaal xoogan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda uu hadda ka socda goobta oo saaka qaraxu ka dhacay. Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, Gurceel.